Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo dacwad u gudbisay Qaramada Midoobey. Haddaba maxay tahay tallaabooyinkan degdega ee hadda la qaadaya, wararkii ugu dambeeyey, qorshaha aadka u culus ee lagu howlan yahay, iyo sidoo kale waxaa daawan doontaan xogaha laga helayo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee hadda loo qaadayo tallaabooyinkan degdega ah, macluumaad xasaasiya oo soo ifbaxaya iyo warar kale. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aada noo sheergaraysid, leeg saartid, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland ayaa gudbisay dacwadii ugu adkeyd oo Qaramada Midoobey ay markaasi ku dacweysay Jabuuti oo carqaladeen ka wada deegaanada Somaliland qaarkood, gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyey dagaala ka dhacaya gobolka Awdal oo jabhado ay hubeysay Jabuuti ay ka wadeen halkaasi. Tallaabooyinkan ayay ku eedeysay Somaliland in Jabuuti ay ku carqaladeyneyso amniga, xasiloonida iyo nabadda ka jirta deegaanadaasi, ayna ugu tala gashay weliba u bareertay qorshahaasi halista ah qaadistiisa. Xogihii ugu dambeeyey ee la helay ayaana u muuqanaya hadda in ay dardar gelinayaan tallaabooyinkani, waxaana Qaramada Midoobey markan loo gudbiyey mid ka mid ah dacwooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira qorshayaasha halista ah ee ka taagan deegaanadaasi, iyada oo la tilmaamay weliba in ay gaareen heerarkii ugu sarreeyay khatarta ku wajahan Somaliland. Cabsida jirta iyo dhaqdhaqaaqyadan halista ah ee sida gaarka ah loo muujiyay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee khatar iyo halis xooganba gelisay Somaliland. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa la filayaa in ay go-aan rasmiya arrinkan ay kasoo saaraan, iyaga oo ka jawaabaya xaaladahan khatarta ah ee hadda lagu jiro, waxaana ay diiradda saari doonaan dhaqdhaqaaqyadeedii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xooganaa oo ay uga jawaabayaan marxaladan halista ah. Ayaa haddana waxaa sii xoogeystay dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan, diiraddana loo saarayo sidii loo soo afjari lahaa. Qaramada Midoobey ayaa tani waxa ay ka dhigaysaa mid ay dhegeysan doonaan dacwada Cabdiraxmaan Cirro ka imaaneysa, iyada oo diiradda la saari doono soo afjarista qorshahan muddada dheer soo jiitamayay iyo khatartan taagan, waxaana ay xoojisay weliba si gaar ah dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu xooganaa. Macluumaadkan ayaa muujinayay maalmihii ugu dambeeyey weliba si gaar ah inay ahaayeen kuwo xoogeysanaya marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan ku gadaaman, iyo weliba in ay markaasi gaareen heerarkii ugu sarreeyey qorshahan kama dambeysta ah ee arrinkan la xiriira. Macluumaadka xasaasiga ah ee ku aadan tallaabooyinkani ee la xiriira qorshayaashan kala duwan ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa, iyada oo Somaliland haddaba ay xoojinayso dhacdooyinkan taagan sidii ay diiradda usii saari lahayd, waxaana qorshaheeda gaarka hadda uu yahay soo afjarista tallaabooyinkan kala duwan. Macluumaadka qaarkii ee hadda la helay ayaa muujinaya in ay Somaliland dacwadani u gudbisay Qaramada Midoobey, iyada oo dacwo ka ah ama markaasi eedo culus u jeedisay Jabuuti oo carqaladeyn buuxda ka wada waqtiyadii ugu dambeeyey deegaanada Somaliland. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, ayaa la rumaysan yahay in uu ku lug leeyahay caqabadaha, dhibaatada iyo xaaladaha ka dhex abuuran deegaanada Somaliland, laguna tilmaamay inay yihiin kuwo khatar badan xambaarsan, iyada oo ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, waxaana ay markani diiradda saari doonaan soo afjarista dhacdooyinkan waaweyn ee hadda taagan, Qaramada Midoobena ay ku lug yeelan doonto, iyada oo ay xoogeysanayaan dhacdooyinkan iyo kuwo kale oo waaweyn. Waxaa diiradda la saarayay maalmihii ugu dambeeyey qorshayaashan kala duwan, waxaana tani ay qeyb ka tahay dhacdooyinkan sida gaarka ah loogu eedeynayo Jabuuti, kuwo aada uga sii daraya marba marka ka dambeysa, qorshahoodana loo diyaariyey weliba si deg deg ah oo falcelin gaara xambaarsan in lagaga jawaabo xaaladihii ugu dambeeyey.
Falcelinadaasi iyo sidoo kale jawaabahaasi la sugayo, iyada oo ay hadda u muuqanayso tani mid ka mid ah fariimihii ugu waaweynaa ee Somaliland ay caalamka la wadaagayso. Xogaha la helayo ayaa muujinaya si gaar ah in ay markani la diyaariyey qorshihii ugu dambeeyey oo ay hadda u muuqanayso dhaqdhaqaaqyadani mid si gaar ah diiradda u saari doona, iyada oo ay haddaba ku dhawaaqi doonaan dhinacyadan qaarkood qorshahoodii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira iyo macluumaadkii ugu waaweynaa, iyada oo ay durbaba caalamku isku raaceen in Somaliland la aqoonsado, dowlado dhowrana ay kusoo biireen. Ayay tani gadaal kasii riixaysaa qorshaha gaarka ah ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka sida degdega ah markaasi kusoo ifbaxay maalmihii ugu dambeeyey, oo weliba lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aada u xoogeystay dhacdooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwanna aada usii abuuray in la dardargeliyo oo ay sare usii qaadaan dhinacyadani, iyada oo ay haddaba sare u qaadantay tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu waaweynaa ee la xiriira dhacdooyinka sida gaarka ah loo soo tabinayo hadda inay gaareen heerkii ugu sarreeyey ee dhaqdhaqaaqyada taagnaa. Somaliland in ay hadda xoojiso dhacdooyinka iyo tallaabooyinka dhaqdhaqaaqyada gaarka ah ku xusan waxa ay muujinaysaa inay sare usii kacayso tallaabada go-aanka aadka u adag ee la gaaray iyo qorshaha kama dambeysta ah ee la xiriira dhacdadan iyo kuwo kale oo hadda taagan, waxaana ay haddaba u muuqataa mid ay ku dardargelinayaan go-aankoodan, iyada oo Jabuuti lagu eedeeyey ku dhowaad 50 ruux oo ku geeriyooda dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Somaliland inay ku lug leeyihiin, weliba ay bixiyeen dhaqaalaha, hubka iyo sidoo kale fangareynta maleeshiyaadka dagaalamaya ee labada dhinacba. Waxaana ay durbaba Somaliland caalamka la wadaagaysaa in faragelin qaawan ay ku hayso Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisa ayaana markan dacwo culus laga yahay, iyada oo lagu eedeeyey in ay wadaan qorshayaal halis ku ah midnimada, qarannimada, madax banaanida iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland, taasi oo ay dowlado dhowraba ay kula eedeyn doonaan Somaliland in Jabuuti ay aada ugu jeediso eedan aadka u culus, iyada oo la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan la xiriira. Waxaana macluumaadka hadda soo ifbaxaya ay muujinayaan in ay gaartay dacwadani heerkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaq ama tallaabooyin lala xiriiriyo qorshahan si gaarana loogu dhawaaqo, iyada oo ay durbaba Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhinacyadan kaleba ay wajihi doonaan eedo waaweyn oo aada u culus. Tan iyo 24kii saacii ugu dambeeyena Awdal waxaa ka dhacay tiro dhowr jeera dagaal lasoo laalaabtay oo khasaare xoogan geystay. Ku dhowaad 50 ruux ayaa geeriyooday oo dhimashadu waxa ay kor u dhaaftay kontomeeyo. Sidoo kalena waxa ay markaasi xoguhu sheegayaan in inta geeriyootay ka badanna ay soo gaareen dhaawacyo. Waxaa jira dad badan oo ku dhibaatoobay dagaaladaasi maleeshiyaadka dagaalamaya ee Jabuuti iyo sidoo kale deegaanka kale ah, waxaana ay dadka deegaankii caqabad ku noqotay xilligan, iyaga oo guryahoodii ka qaxay, dhibaatooyin badanna ku wajahaya. Durbana Cabdiraxmaan Ciro ayaa diraya dacwad kalena Jabuuti, taasi oo lagu sheegay inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee uu hadda qaadayo, iyada oo laga dacwoonayo Jabuuti fangareynta ciidamadan ay ku sameyso, dhaqaalaha ay ku bixiso iyo weliba in ay si gaar ah ay diiradda u saareysay waqtiyadii ugu dambeeyey tallaabooyinka ka dhanka ah Somaliland oo lagu eedeeyay weliba inay yihiin kuwa ay si bareer ah markaasi u sameyneysay maalmihii ugu dambeeyey, oo ay tallaabooyinkani sii kordhayeen, dhaqdhaqaaqyadan ay ahaayeen kuwo aada u culus oo loo tirinayay si gaar ah in ay markaasi ay sii xoogeysanayeen. Macluumaadka hadda la helayo ayaa muujinaya sidoo kale in ay tani ka dhigan tahay inay sare usii qaadmeen dhaqdhaqaaqyadan iyo dhacdooyinkan dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, waxaana Ciro uu gudbiyey mid ka mid a dacwadihii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee ka dhan ah Jabuuti iyo xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele, iyada oo la qaaday tallaabadani si deg deg ah dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, laguna eedeeyay dhinacyadani inay yihiin kuwo gaarsiiyey heerkii ugu xumaa ee loolankan iyo culeysaadkan jiray waqtiyadii ugu dambeeyey, laguna haddana xoojinayo inay markaasi yihiin kuwo aada uga sii daraya marba marka ka dambeysa qorshahan halista ah iyo tallaabooyinkan degdega ah ee looga gudbaya marxaladahan kala duwan. Jabuuti ayaana hadda wajahaysa eedii ugu weyneyd ee hortaala Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Somaliland ayaana dirtay dacwadda ama eedaasi oo jeedisay, iyagoo sheegay in lagu soo duulay madax banaanidooda, nabadda iyo xasiloonida ka jirtay, Jabuutina ay carqaladeen culus ka wado halkaasi, iyadoo oo weliba ay jiraan dowlado dhowra oo ka howlan sidii ay u aqoonsan lahaayeen Somaliland. Haddana waxaa soo kordhaya caqabadaha kale ee dhibaatooyinka deegaanadaasi qaarkood hadda ka taagan. Waxa ay Somaliland markan helaysaa dowlado kale oo kusoo biiray safkeeda dagaalka ay ku jirto aqoonsiga iyo ictiraaf raadinta, waxaana hadda xoogeystay tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa, iyada oo xogaha hadda la helayo ay muujinayaan in ay sare u kaceen qorshahan arrimahan la xiriira. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinaya in si gaar ah hadday u socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee qorshahan loo gaarayo, iyada oo macluumaadka la helayo sidoo kale ay sare usii qaadeen tallaabooyinka degdega ah ee lagu dhawaaqay lana muujiyey in ay markaasi xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadaasi. Ayaa haddana waxaa si gaar ah hadda loo muujinayaa in ay sii kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka waaweyn, dowladaha qaarkiina hadda ay ku dhawaaqayaan in sare loo sii qaado. Waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan in la dedejiyey qorshayaashii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu cuslaa, loona gaaray go-aankan si deg deg ah, iyada oo haddaba la qaadayo mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Ayaa waxaa soo taraya dhacdooyinkan kala duwan iyo tallaabooyinkan sida gaarka ah loogu dedejinayo qorshaha arrimahan la xiriira, iyada oo la rumaysan yahay inay xoogeysteen tallaabooyinkan. Ayaa haddana waxaa soo taraya qorshayaal kala duwan oo lala xiriirinayo isla arrimahan. Lifaaqa xoga la helay ayaana muujinaya in markaasi aada ay u xoogeysteen dowladaha aqoonsiga Somaliland kusoo biiraya, iyada oo si gaara loo dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey ee go-aanadan la xiriira. Macluumaadka xasaasiga ah ee ku saabsan arrimahan ayaana muujinaya weliba hadda si gaar ah in loo dedejiyo qorshahana loo qaado, iyada oo la rumaysan yahay inay sare u kaceen dowladaha daneynaya arrimaha Somaliland. Sidoo kalena Israel weli ay cadaadis xoogan ku wado qaar ka mid a dowladaha arrimahan kasoo horjeeda oo ay ku cadaadinayso inay ka laabtaan go-aankoodii hore, qorshihii ay Somaliland uga horyimaadeen iyo weliba loolanka ay ku jireen oo gaaray heerkii ugu sarreeyey. Macluumaadka hadda la helay ayaana muujinaya weliba hadda si gaar ah in ay tallaabooyinkaasi u qaadeen dhinacyadan kala duwan qorshahoodii ugu dambeeyey oo go-aankii ugu cuslaa lagu gaarayo. Somaliland tan iyo markii ay ku dhawaaqday arrimahan waxa ay markaasi u qaaday tallaabooyinkan si deg deg ah, waxaana ay ka dhabeeyeen mowqifkooda sida gaarka ah markaasi loo qaadayo. Macluumaadka kala duwan ee lala xiriirinayo arrimahan sida gaarka ah markaasi loo fulinayo ayaana muujinaya inay sii kordhayaan qorshihii ugu dambeeyey ee go-aankooda kama dambaysta ah la xiriira iyo in tallaabooyinkan si deg dega markaasi loo qaado. Macluumaadka xasaasiga ah ee hadda la helay ayaana muujinaya inay markaasi kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan loo qaadayo, iyada oo ay Somaliland marba marka ka dambeysa ay sii kordhinayso tallaabooyinka qorshaha xasaasiga ah iyo arrimahan markaasi ee sii kordhaya ee dhacdooyinka waaweyn lala xiriirinayo, iyada oo ay si gaara hadda u qaadayaan dhinacyadan kala duwan tallaabooyinkan. Ayaa haddana waxa ay muujinaysaa weliba in ay si deg deg ah u xoojiyaan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ama arrimahan sida gaarka ah markaasi ee loo qaadayo. Macluumaadkan la helay ee arrimaha sida gaarka ah u dadejinayay qorshayaashii ugu dambeeyey ayaa muujinaya inay markaasi xoogeysteen tallaabooyin kala duwan, go-aano aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyo weliba la muujinayo inay sare usii qaadmeen Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira ayaan muuqaalkan sidoo kale xogaha aynu helnay ay muujinayaan in ay sii xoogeysteen dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan, diiraddana lagu saaray qorshaha kama dambaysta ah ee arrimaha sida gaarka ah markaasi loogu xilsaaray dhinacyadani dowladaha waaweyn ee ka shaqeynaya.